Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada taariikhiga ah ee reer Muqdisho maanta ay u dareereen, iyada oo doorashadan ay tahay 57 sano kadib mid ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sanad ka hor waxaa doorasho taariikhi ay ka dhacday dhulka Puntland. Somalilandna waxay caan ku tahay doorashooyinka qofka iyo codka ah ee qor isku dhiibka ah oo ay kusoo caanamaalayeen tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Shacabka Muqdisho weji cusub oo ah weji ka bedelan kii lagu yiqiinay ayay la soo baxeen. Maxaa maanta ay sameeyeen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa aflagaado xun u geystay mucaaradka, isaga oo ku tilmaamay xisbiyada Wadajir iyo Himilo Qaran ee ay hogaamiyaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in mawlac shaaxa lagu cabo ay yihiin, halka sidoo kale uu aflagaadeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiladiif Nuur Muuse Nuur Sanyare, oo sheegay in Muqdisho qaraxyo ay ka dhici karaan, dadkuna uu ugu baaqayo inaysan tegin goobaha codaynta. Wasiir Fiqi ayaa wariyaasha intan u sheegay.
Qof la soo magacaabay inama xukumaya xargihii dadkii la soo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadan.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo.
Yaa diidaya? Yaa diidaya?
Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa.
Wasiir, xildhibaan.
Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta.
Ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, xildhibaan Sanyare, maxay tahay sababta wasiir Fiqi weerarka uu ugu qaaday? Qoraalada uu qoray ee wariyaasha dowladda u shaqeeya, CBB da dowladda, dadka dowladda qabiilka ku taageeraya, dadka dowladda sida caadiga u taageerayaba ay ka falcelinayaan ayaan dul istaagaynaa qoraalka aadka loo dhibsaday. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliso marwadiisa ayaa tiyaatarka qaranka maanta ka wada codeeyey, iyadoo doorashadan muran xoogan uu ka taagan yahay, mucaaradka xisbiyadii muuqdayna ay bannaanka ka joogaan, ayna ku tilmaameen doorasho uu walaaqanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharciyadna aan ku fadhin, meeshii natiijadeeda la geyn lahaana loo baahan yahay. Mucaaradka waxa ay ku dhegan yihiin doorasho dadban waa laga wada gudbi karaa oo inaguba ma rabno, laakiin waa in doorashada dadban ee laga gudbayo nooca looga gudbayo mucaaradka lagala tashadaa. Dowladda waxay leedahay doorasho dadban haddii laga gudbo, doorasho qof iyo codaa la aadaya, waana tan maanta reer Muqdisho maanta ay u dareereen. Fursad kale oo aan idinkula hadalno idinma hayno haddii aad doorasho nooceeda aad noo keeni karin. Mucaaradka shalay ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayay ka hadleen, waxaana ay weerar ku qaadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku eedeeyeen in dalkan qalalaasi uu gelinayo. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ah ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in waqti la beeldareynayo iyo dhaqaale lagu ciyaarayo ay tahay, laakiin dadka la marin habaabinayo, islamarkaana uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay arrintaasi ka joogsadaan, doorashadanna aysan xilligan haba yaraatee shaqayn karin. Sheekh Shariif waa shakhsiga ku eedeysan inuu kala diray golihii deegaanka ee uu sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste, isagoo marka uu xafiiska imaanayay ee loo doortay madaxweynena 2012-kii golo deegaan ayay lahayd magaalada Muqdisho. Haddaba doorashadan oo xildhibaanada deegaanka lagu soo dooranayo ayaa sidoo kale maayarka in lagu dooranayo ay wararku sheegayaan. Warar qaarna waxay leeyihiin maayar lama dooranayo ee xildhibaano hoosaad xaafadaha magaalada Muqdisho ah ama degmooyinka Muqdisho ah ayaa lagu dooranaya.
Inkastoo isla iyada 4.5 ay tahay oo qaab qabiil xildhibaanada loo dooranayo, haddana ugu yaraan dad badan waxay aaminsan yihiin wejigii foosha xumaa ee doorashada Soomaaliya ay lahayd in meesha laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashir siyaasadeed inuu u dhigay mucaaradka ayaa muuqata, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidba ay qirayaan in Xasan Sheekh Maxamuud cimaamadiisa aan la haysan karin haddiiba doorasho wadar ogol aan loo ahayn uu Muqdisho ku qabtay, mucaaradkana indhahooda shanta ay yihiin, wax ay ku hadlaanna ay garan la'yihiin. Mucaaradka waxay sheegeen in magaalada Muqdisho aysan amni ahayn oo aan la isku soo bixi karin. Mucaaradka waxay sheegeen in Muqdisho Shabaab ay gudaha ugu jiraan, kuwo kalena ay ku hareereysan yihiin. Mucaaradku waxay sheegeen in magaalada Muqdisho doorashooyinka la rabo inay ka dhacaan ay yihiin kuwo lagu xalaaleysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed oo intooda badan horey loo boobay, sida ay sheegeen, sida dhulalka danta guud, canshuuraadka xad-dhaafka ah, baad ay madaxda dowladda qaar qaadaan, taasi oo aysan kusii darsan karin inay isla mas-uuliyiintii mar kale doortaan. Magaalada Muqdisho taariikh ayaa maanta ka dhacday, waxaana 57 sano kadib in shacab ay soo baxaan oo ay magaalada Muqdisho doorasho qof iyo coda ugu soo baxaan ay noqotay arrin qariib ah. Dadka qaar waayeel ay ahaayeen, hal jeer iyo laba jeer ayaa weligood inta ay noolaayeen codeeyeen. Dadka qaarna iyaga oo 60 jiro ah ayay sheegayeen markii ugu horreysay in ay codeyn usoo yimaadeen halkan. Haddaba daawadayaal, sida ay wararku intaasi kusii darayaan, waxaa muuqatay in ammaanka aad looga feejignaaday oo aad iyo aad looga taxadaray. Dadka guddiga doorashooyinka ka tirsan, wariyayaasha, dadka xaaladda caafimaad wajahaya, korjoogayaashana ammaankooda aad looga taxadaray, oo la arkayay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo leh dadka istiikarada wata ee guddiga doorashooyinka ogolaanshaha ka haysta wadooyinka laguma dhibi karo, dadka masaakiinta lama dhibi karo iyo waxyaabo kaloo lamid ah, taas oo muujisay in dowladda ammaanka ay aada uga taxadartay. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano ayaa la arkayay isaguna isagoo dadka dhex jooga. Waxaa la arkayay wasiirada dowladda, waxaa la arkayay xildhibaanada dowladda oo dadka dhex taagan islamarkaana doorashadan codaynaya. Inkastoo doorashadan lasii arko in JSP un ay kusoo baxayaan, haddana muuqaalka doorashooyinka ayaa muujinaya, ayaa la leeyahay, nidaam dimuqraadiyad ah oo Soomaaliya ay fooda saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhaliili karaa dhul baad burburisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhaliili karaa xukun ayaad isjeclaysiinaysaa, laakiin waxaa la leeyahay laguma dhaliili karo doorasho been ah ayaad qabatay oo dunidii aad nagu ceebaysay. Maxaa yeelay warbaahinno caalami ah ayaa tabinayay maanta oo indhehena aan ku arkayn. Dad badan oo Soomaaliyeed weli kuma qanacsano doorashadan, waxayna leeyihiin nin dooran doorta xaad u tiraahdeen, dadkuse xaad u dambaajiseen, oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kolleyba doorashada kusoo baxaya ee maxaa annaga noo dambaajinaysaa? Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho taariikhaha la yaab kale ee ka dhacay waxaa ka mid ah shacabkii magaalada Muqdisho oo weji cusub la soo baxay, wejigii lagu yaqaanayna ay gebi ahaanba meesha ka bedeleen. Reer Muqdisho maxay sameeyeen? Reer Muqdisho oo waxaan arki jirnay hortooda qof lagu tooganayo, qofkii toogtay qofkoodiina uu halkaas taagan yahay oo aan laga hadli karin, oo la leeyahay nin kula joogo lama xanto, lama xanto. Waxaan arki jirnay magaalada Muqdisho oo gaari xamuul ah inta suuq lasoo dhigo lagu qarxinayo barqacad, ninka qarxiyeen in la arkaya laga yaabo, laakiin aan la dhihi karin hebelaa qarxiyey ha lasoo qabto. Magaalada Muqdisho oo waxaa la soo maray dhibaato la sameynayo, qofkii sameeyeyna aan la garanay. Laakiin maanta doorashadan waxay bidhaamisay in reer Muqdisho ay bisayl muujiyeen, in reer Muqdisho ay horey u socdaan, in reer Muqdisho wixii siyaasadda ay meel iska dhigeen. Xasan shalay ayuu yimid, berit ayuu bixi doonaa. Raggan odayaasha ah haddii ay beri yimaadaan, beri dambe way bixi doonaan, laakiin mustaqbalkooda inay tahay arrinta sida gaar ahaaneed dabcan wax looga qabanayo. Way jirtaa in beelo badan oo Soomaaliyeed aysan ku qanacsaneen, way jirtaa in siyaasiyiin badan aysan ku qanacsaneen, way jirtaa dhinacyo badan oo siyaasadeed inaysan ku qanacsaneen, laakiin haddana intani ay bilow u tahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ayaa aad iyo aad laysugu raacsan yahay. Magaalada Muqdisho doorashadan qofka iyo codka ah ee ka dhacaysa warbaahinta dunida ciwaano kala duwan ayay u sameeyeen. Gari alay taqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ha ku indha adeegto, ha tiraahdo doorashadan qof iyo cod waaye, sax waaye, mucaaradka ha ku dhaga hadasho, dhagaha ka xirato. Doorasho ayaa maanta Muqdisho loo dareeray, nooca ay doontaba ha noqotee. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay waxay sheegeen in haween saddex ah ay ku umuleen safafka, islamarkaana gargaar caafimaad loo fidiyey.
Reer Muqdisho oo isku tashaday oo nabadooda ilaashanaya oo wixii dantooda ah raacanaya, runtii waa Soomaaliya oo isku tashatay oo horumarkooda iyo dantooda ka shaqeynaya. Shacabweynaha magaalada Muqdisho waa shacabka ugu adkaysiga badan shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waxa ay soo martay gacmo badan. Gacmihii waxay soo martay kooxihii aadka u abaabulnaa, iyagu hubka haystay ee hogaamiye kooxeedyada. Waxay soo martay Muqdisho gacantii USC ay soo martay. Waxay soo martay Muqdisho maxaakiimta. Waxay soo martay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim, qaybo ka mid ah Muqdisho ay ka talinaysay. Waxay soo martay Sheekh Shariif, waxay soo martay Cabdulaahi Yuusuf, waxay soo martay Xasan Sheekh, Farmaajo ay soo martay. Mar kale ayaa Xasan Sheekh gacantiisa ay ku laabatay Muqdisho. Magaalada Muqdisho qaraxyada ugu badan iyaday ka dhici jireen, dilalka ugu badan iyaday ka dhici jireen, boobka hantida ugu badan iyaday ka dhici jireen. Dadkan reer Muqdisho waa dad adkaysi badan. Soomaaliya oo dhan dadkeeda way adkaysi badan yihiin, laakiin reer Muqdisho markaan ku laabano, daawadayaal, waa mid aad iyo aad dadkeeda ay u adkaysi badan yihiin. Waxaana laga dareemi karaa laleeyahay maanta sida ay banaanka ugu soo baxeen oo siyaasiyiinta ay meel isaga dhigeen, mucaarad iyo muxaafidba, iyaga oo raba qof ay la xisaabtami karaan in ay banaanka usoo bixiyaan oo ay hadhow la xisaabtamaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa sidoo kale ee halkan ka muuqata in magaalada Muqdisho shacabkeeda ay garteen dantooda, dantooda inay garteen ayaa halkan laga dareemay, oo dadku ay safaf dhaadheer ku jireen. Dad waayeelaan arkaynay, dad cuuriyaa, dad waxaan arkaynay manaafa ah, dad waxaan arkaynay baahiyo gaara qaba oo ka qayb qaadanaya doorashada. Inkastoo doorashadan mucaaradka ay diideen oo ay ku tilmaameen wax uu walaaqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la qiray waxay tahay in maanta Muqdisho ay dhaqaaqday, nabadgelyo ay ku dhaqaaqday, doorasho qof iyo cod ahna Muqdisho ay ka dhacday. Kama hadlayno sax may ahayd iyo qalad miyay ahayd, intii aan aragnay ayaan sheegayna. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa aflagaado u miisay xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, islamarkaana Shabaab si weyn ula soo dagaalamay, oo isagu sheegay in Muqdisho ay qaraxyo ka dhici karaan. Marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday, daawadayaal, oo uu si toosa u sheegay in marada ay ka dhacday, maqaamkiisana hoos uu dhacay xildhibaanka, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay sida uu wasiir xildhibaanku wax u maamulay, qoraallo badan oo uu soo qorayna uu isagu indhihiisa ku arkay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale mawlac shaaha lagu cabo ku tilmaamay xisbiyada mucaaradka ee Himilo Qaran iyo Wadajir ay ugu horeeyaan, isagoo sheegay inaysan u sheegi karin cidda tartamaysa iyo xisbiyada siday u tartamayaan, laakiin guddiga doorashooyinka waajibaadkaasi ay leeyihiin. Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Qof la soo magacaabay inama xukumaya xargihii dadkii la soo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadan.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo?
Yaa diidaya? Yaa diidaya?
Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa.
Wasiir, xildhibaan.
Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta.
Waata wasiir, xildhibaan Sanyare waxa uu xalay bixiyey digniin amni.
Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Ujeedada uu kale maxay
Dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale Oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii
Fiqi ayuu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laakiin marar badan aynu aragno isaga oo u shaqaynaya sida wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, dowladdana aada u difaaca. Miguea ayaa la ugu naanaysaa wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba qoraalka la dhibsaday ee uu qoray Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, muxuu yahay? Wuxuu qoray qoraal ah digniin: waxaa jirta khatar amni oo ay rabaan inay argixisadu ku beegsadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo 25-ka Disembar isugu soo baxaya doorashada lagu muransan yahay. Waa in aada looga taxadaraa dhibka ay geysan karaan argixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Sanyare, xildhibaan hore, waa xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. Marka qoraalkan wariyaasha dowladda u shaqeeya, CBB da dowladda, dadka dowladda taageersan aad bay u dhibsadeen, waxayna sheegeen in maanta Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ku astaysnaa inuu yahay nin Al-Shabaab xaniyaha uga istaagay oo gobolka Mudug ka sifeeyey, oo iyagoo 18 ah hal mar toogtay, iyagoo shabakada ah soo qabtay, dadkii la leyn jiray ilaa maanta leer caafimaad ay haystaan reer Mudug, ilaaha u siyaadiye, in uu maanta yidhaahdo Al-Shabaab baa Muqdisho qarxinaysa, in fadeexad ay ku tahay. Waana tan uu leeyahay wasiir Axmed Macalin Fiqi, ninkaasi waa nin noocaas ah iyo waa nin nooca ah, hoos u dhac ayayna ku keentay arrintaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, sida muuqata xildhibaan Sanyare wuxuu ku jiraa mucaaradka, waaba Nabad iyo Nolol. Ninkan Farmaajo ayay aada isugu dhow yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegayaa in xildhibaanka uu aad iyo aad uga soo horjeedo doorashada. Qoraalo kale oo uu soo qorqorayna doorashada ayaa uu kaga soo horjeeday oo uu si toosa u sheegayay inaysan shaqayn karin doorashadaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.